Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo quudaraynaysa inay dhexdhexaadisa Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, hogaamiyaha milatariga Suudaan oo toddobaadkan booqanaya Muqdisho kadib markii Imaaraadku dekadda Boosaaso ka dhoofiyey hub tirabeel ah, Suldaan Wabar oo diiday inuu Somaliland usoo gacan geliyo koox ka hadhsanayd jabhad isagaa ka amar qaadata oo aan weli soo xaroonin, maamulka Waqooyi Beri oo xasaanada ka qaadaya xildhibaan Kilwe Aadan oo ay soo baxeen tuhno muujinaya inuu Puntland u goosanayo, iyo beesha Cadaado degta oo diiday inuu musharax Liibaan Shuluq booqdo magaaladaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaar garooba.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashada ka muuqda. Hase yeeshee, waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaya, dowladda Itoobiya ayaa dadaal diblomaasiyadeed ku doonaysa inay door ka qaadato xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo golaha mustaqbalka ee mucaaradka. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin faahfaahinta dadaaladaasi, haddana warar kala duwan ayaa sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay soo gudbisay hindise la xidhiidha dhexdhexaadin uu hogaamin karo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo la sheegay inuu muujiyey diyaargarow uu ku kala dab qaadaya labada dhinac. Sida ay sheegayaan xogaha la helayo, Villa Soomaaliya ayaan si toosa u aqbalin hindisahaasi, waxaana la sheegay inay soo bandhigtay aragti ka duwan tan ay Itoobiya soo jeedisay. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxtooyadu ay ku adkaysatay haddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doonayo inuu ka qayb qaato dadaalada dib u heshiisiinta inay tahay inuu si rasmi ah ugu yimaado magaalada Muqdisho, halkaasna uu kula kulmo madaxda dowladda iyo dhinacyada kale ay khusaysa arrintu. Xogahan ayaa sidoo kale tilmaamaya in dowladda federaalku ay doonayso in wixii wada hadal ah lagu qabto gudaha Soomaaliya halkii ay ka dhici lahaayeen dal kale ama ay hogaamin lahaayeen hay'ado dibadeed oo aan ogolaansho buuxa ka haysan dowladda. Aragtidan ayaa loo fasiran karaa mid ay Villa Soomaaliya ku muujinayso in madax bannaanida siyaasadeed iyo maaraynta arrimaha gudaha ay tahay mudnaanta koowaad. Dhinaca kale, golaha mustaqbalka ee mucaaradka ayaa muddooyinkii dambe waday dadaalla ay ku doonayaan in xal siyaasadeed lagaga gaadha muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo habraacyada siyaasadeed ee dalka. Wadahadallo dhowr jeer dhacay ayaa lagu guuldaraystay in laga gaadho is-afgarad, taasina waxay sii kordhisay baaqyada ku aadan in la helo dhexdhexaadiye ay labada dhinac kalsooni ku qabaan marka laga yimaado Turkiga. Itoobiya ayaa muddo dheer ahayd dal saameyn muuqata ku leh arrimaha Soomaaliya, iyadoo xidhiidhka labada dal uu soo maray marxalado kala duwan. Mararka qaar waxaa jira iskaashi amni iyo mid dhaqaale, halka xilliyo kalena ay jireen xiisado siyaasadeed oo ka dhashay arrimo la xidhiidha madax bannaanida Soomaaliya iyo siyaasadaha gobolka. Isbedeladii ugu dambeeyey ee xidhiidhka labada dal ayaa horseeday in dib loo soo nooleeyo wada shaqayntii diblomaasiyadeed kadib kulamo dhex maray madaxda labada dowladood. Si kastaba ha ahaatee, dooda ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah in dowladda federaalku aysan doonayn in khilaafaadka gudaha lagu xalliyo cadaadis ama faragelin dibadeed. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaana qaba in dowladdu ay isku dayeysa inay muujisay in awoodda go'aan qaadashadu ay ku jirto gacanta hay'adaha dastuuriga ah ee dalka, islamarkaana aysan doonayn in dalalka gobolku ay noqdaan kuwa hagaya wadahadallada siyaasadeed. Waxaa sidoo kale jira aragti kale oo sheegaysa in haddii dhexdhexaadin dibadeed loo baahdo ay tahay in lagu saleeyo ogolaanshaha dhammaan dhinacyada siyaasadda si looga fogaado eedeymo la xidhiidha dhinac u xaglin ama dana gaar ah. Taas ayaana ka dhigaysa in doorka Itoobiya uu noqdo mid u baahan taxadar siyaasadeed, maadaama ay jiraan dhinacyo kala duwan oo aragtiyo kala duwan ka qaba kaalinteeda. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaan ilaa hadda si rasmi ah uga hadlin wararka sheegaya inuu jiro qorshe uu Abiy ku dhexdhexaadinayo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Sidoo kale, dowladda federaalku ma aysan soo saarin war-saxaafadeed rasmi ah oo xaqiijinaya ama beeninaya faahfaahinta shuruudaha la sheegay inay hordhigtay hindisaha Itoobiya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay xilli dadaalo kala duwan ay socdaan oo lagu doonayo in lagu yareeyo khilaafka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, iyadoo beesha caalamka iyo dalalka gobolku ay marar badan ku baaqeen in dhinacyadu ku.
Ku xalliyaan khilaafkooda wadahadal iyo is-afgarad. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda ku celcelisay in albaabkeedu u furan yahay wadahadal, balse ay muhiim tahay in lagu ilaaliyo dastuurka iyo hay-adaha qaranka. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in haddii dowladdu ay ku adkaysato in wadahadalladu ay ka dhacaan Muqdisho, ay taasi xoojin karto sawirka ah in dowladda dhexe ay doonayso inay gacanta ku hayso habraaca wadahadalka. Dhinaca kale, haddii dhinacyada mucaaradku ay aqbalaan wadahadal ka dhaca gudaha dalka, waxaa suuragal noqon karta in la abuuro jawi cusub oo lagu dhammeeyo isfaham la'aanta taagan. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa haddii Itoobiya ay sii wadi doonto dadaaladeeda diblomaasiyadeed iyo in dalal kale oo gobolka ama saaxiibada caalamiga ahi ay soo bandhigi doonaan hindisayaal la mid a. Taariikh ahaan, marar badan ayay dowlado iyo ururo caalami ahi door ka ciyaareen heshiisiinta dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya, balse guusha dadaaladaasi waxay inta badan ku xidhnayd rabitaanka iyo tanaasulka dhinacyada gudaha. Iyadoo xaaladdu sidan tahay, indhaha siyaasadda Soomaaliya waxay ku wajahan yihiin tallaabooyinka xiga ee qaadi doonaan Villa Soomaaliya, golaha mustaqbalka ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Haddii ay dhab noqoto in Ra'iisul Wasaare Abiy uu booqasho ku yimaada Muqdisho, waxay noqon kartaa dhacdo diblomaasiyadeed oo muhiima, balse weli ma jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya qorshahaasi. Waxaa muuqata in marxaladda hadda lagu jiro ay u baahan tahay dulqaad siyaasadeed, wadahadal joogta ah iyo in dhammaan dhinacyadu mudnaanta siiyaan xasiloonida dalka, iyadoo ay jiraan warar iyo xogo kala duwan oo laysla dhex marayo. Xaqiiqada ugu muhiimsan ayaa ah in xal waara uu ku iman karo oo keliya is-afgarad ay gaadhaan dhinacyada Soomaaliyeed, iyadoo kaalinta saaxiibada gobolka iyo beesha caalamku ay noqon karta mid taageero iyo fududayn ku kooban haddii ay labada dhinacba ku heshiiyaan. Garaad TV ayaad la socotaan, warar kalena waa inoo soo socdaan. Hogaamiyaha golaha sare ee ciidamada Suudaan ahna taliyaha militariga dalkaasi, Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa la filayaa inuu toddobaadkan booqasho rasmi ah ku yimaada magaalada Muqdisho, iyadoo booqashadan ay durbo dhalisay hadalhayn siyaasadeed iyo mid amni oo ballaadhan. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu sii xoogaysanayo muranka u dhexeeya dowladda Suudaan iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo salka ku haya eedeymo la xidhiidha taageerada la sheegay in Imaaraadku siiyo kooxda RSF ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda Suudaan. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee wadahadallada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Jenaraal Al Burhaan uu noqon doono eedeymaha Suudaan ee la xidhiidha hub la sheegay in laga dhoofiyo dekadda Boosaaso, kaasi oo ugu dambayn gaadha gudaha Suudaan. Dowladda Suudaan waxay muddo dheer ku doodaysay in hub iyo saanad ciidan oo ay sheegtay inuu ka yimaada Imaaraadka Carabta loo gudbiyo kooxda RSF, taasoo sii hurinaysa dagaalka dalkaasi ka socda. Sida ay sheegayaan ilo kala duwan oo diblomaasiyadeed, dowladda Suudaan ayaa doonaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hadasha sidii loo xaqiijin lahaa in dhulka Soomaaliya aan looga faa'iidaysan gaadhsiinta hubka loo adeegsanayo colaadda Suudaan. Inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo dowladda Soomaaliya ka soo baxay oo xaqiijinaya ajandaha kulanka, haddana xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in arrintani ay ka mid noqon doonto qodobada ugu muhiimsan ee laga wada hadli karo. Dagaalka Suudaan oo bilowday bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii ayaa sababay burbur baaxad leh. Kumanaan qof ayaa ku dhintay, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen gudaha iyo dibadda dalka. Colaadda ayaa u dhaxaysa ciidamada dowladda Suudaan ee uu hogaamiyey Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan iyo ciidamada RSF ee uu hogaamiyey Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xameti. Dowladda Suudaan ayaa si joogta ugu eedeysay Imaaraadka inuu taageero dhinaca hubka, dhaqaalaha iyo saadkaa siiyo kooxda RSF, inkastoo Imaaraadku marar badan beeniyey eedeymahaasi. Arrinta Soomaaliya ayaa si weyn usoo ifbaxday bilo ka hor markii wasiirka dagaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in dowladdu ay heshay xog muujinaysa in garoomo ku yaala gudaha Puntland laga dhoofiyo hub la sheegay inuu ku dambeynayo gudaha Suudaan. Hadalkaasi wuxuu xilligaa dhaliyey dood xooggan, iyadoo maamulka Puntland uu si adag u beeniyey eedeymahaasi kuna tilmaamay kuwa aan sal iyo raad lahayn. Dowladda federaalka iyo Puntland ayaana isdhaafsaday hadallo kulul oo ku saabsan cidda mas-uuliyadda iskale maamulka dekedaha iyo garoomada laga hadlayey. Booqashada Alburhaan waxay imanaysaa xilli xidhiidhka Soomaaliya iyo Imaaraadku aanu ku jirin marxaladihii ugu wanaagsanaa, iyadoo bilo ka hor ay dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba baabiisay dhammaan heshiisyadii kala duwanaa ee ay kula jirtay Imaaraadka Carabta, gaar ahaana kuwii ganacsi, dhaqaalaha iyo kuwii difaaca. Khubrada siyaasadda gobolka ayaa rumaysan in dowladda Suudaan ay doonaysa inay hesho taageero diblomaasiyadeeda uga timaada dowladda federaalka, gaar ahaan iyadoo Suudaan ay dadaal ugu jirta inay xoojiso mowqifkeeda caalamiga ah ee ku saabsan eedeymaha ay u jeedinaysa Imaaraadka. Dowladda Suudaan ayaa hore dacwad uga gudbisay hay-ada caalamiya, iyadoo ku doodaysa in taageerada dibadda ee RSF ay sii dheeraynayso colaadda iyo dhibaatada bini'aadanimo ee taagan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad siyaasadeed oo u baahan dheelitirnaan. Soomaaliya waxay xidhiidh la leedahay Suudaan, sidoo kale waxay xidhiidh aan caga badan ku taagnayn hadda la leedahay Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dalalkii taageeri jiray Soomaaliya. Sidaa darteed, dowladda Soomaaliya waxay isku dayi kartaa, baa layidhi, inay qaadato mowqif dhexdhexaada oo aan dhaawacayn xidhiidhka ay la leedahay labada dhinac. Falanqeeyaasha arrimaha dibadda ayaa sheegaya in kulanka Muqdisho uu Noqon karo mid lagu xoojinayo iskaashiga amniga ee labada dal, maadaama Soomaaliya iyo Suudaan ay wadaagaan caqabado la xidhiidha argagixisada, tahriibka, ka ganacsiga hubka sharci darrada iyo amniga gobolka Badda Cas iyo Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale la filayaa in labada dhinac ay ka wada hadlaan sidii loo adkayn lahaa wada shaqaynta dhinacyada sirdoonka iyo la dagaalanka shabakadaha hubka sida sharci darrada ah u gudbiya. Waxaa jira walaac caalami ah oo ku saabsan marinada hubka ee gobolka Geeska Afrika. Hay-adaha caalamiga ayaa marar badan ka digay in hubka sharci darrada ah uu sii hurin karo colaadaha gobolka, islamarkaana uu halis ku yahay xasiloonida dalal badan oo derisa. Taasi waxay keentay in indhaha beesha caalamka ay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqyada dekedaha iyo garoomada muhiimka ah ee gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaceeda dhowr jeer ku celcelisay inay ka go'an tahay ilaalinta shuruucda caalamiga ah iyo ka hortagga in dhulkeeda loo adeegsado falal dhaawacaya nabadda iyo amniga dalalka. Hase yeeshee, khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid a maamulada dalka ayaa mararka qaarkood adkeeya iskudubaridka la socodka dhaqdhaqaaqyada ka dhaca dekedaha iyo garoomada qaarkood. Wararka hordhaca ah ayaa sidoo kale sheegaya in labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan xidhiidhka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Suudaan, iskaashiga dhinacyada waxbarashada, dhaqaalaha iyo tababarada ciidamada. Suudaan ayaa muddo dheer ka mid ahayd dalalka ay arday badan oo Soomaaliyeed waxbarasho u aadi jireen. Sidoo kalena labada dal waxay leeyihiin xidhiidh soo jireena oo dhinacyo badan taabanaya. Booqashada Alburhaan ee Muqdisho ayaa sidoo kale noqon karta fariin diblomaasiyadeed oo ku socota dalalka gobolka, maadaama Suudaan ay raadinayso xulafo cusub oo taageera mowqifkeeda xilli uu dagaalka dalkaasi galay sanadkii afraad. Dowladda Suudaan waxay dadaal ugu jirtaa sidoo kale inay xoojiso xidhiidhkeeda dalalka Afrika si ay u hesho taageero siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Waa hagaag. Muddo bila ah ayaa laga joogaa markii Suldaan Wabar uu heshiis la galay xukuumadda Somaliland, heshiiskaasna lagu soo afjaray khilaaf iyo iska hor imaad muddo dheer ka jiray qaybo ka mida gobolka Awdal. Heshiiskaasi waxuu xilligaas abuuray rajo laga qabay in gebi ahaanba lasoo afjaro xiisadii siyaasadeed iyo tii amni ee ka dhalatay jabhaddii Suldaan Wabar hogaamin jiray, iyadoo qodobada ugu muhiimsanaa ee laysla qaatayna ay ka mid ahayd in la dhammaystiro hubka dhigista iyo soo xaraynta kooxihii hubaysnaa ee weli ku sugnaa deegaanada gobolka Awdal. Si kastaba ha ahaatee, warar soo baxaya ayaa muujinaya in qodobkaasi uu hadda noqday caqabadda ugu weyn ee hortaagan hirgelinta heshiiska. Ilo xogogaala ayaa sheegaya in Suldaan Wabar uu diiday inuu Somaliland usoo gacan geliyo ama uu ku qanciyo koox ka tirsan jabhaddii hore oo weli ku sugan gobolka Awdal, kuwaas oo aan ilaa hadda aqbalin inay soo xaroodaan ama ay hub ka dhigaan. Wararka ayaa intaa ku daraya in hay-adaha amniga Somaliland ay wadaan wadahadallo ay la yeesheen Suldaan Wabar, iyagoo ka dalbaday inuu fuliyo ballanqaadkii heshiiska, islamarkaana uu amray ciidamada iyo kooxaha hubaysan ee ka amar qaadan jiray inay si rasmi ah isu soo dhiibaan. Hase yeeshee, suldaanka ayaa la sheegay inuu si cad ugu sheegay mas-uuliyiinta amniga inaanu awood u lahayn inuu keligiis gaadho go'aankaasi, islamarkaana aanu ku khasbi karin kooxdaas inay isdhiibaan. Sida ay sheegayaan ilo xogogaala, suldaanka ayaa ku dooday in kooxdaasi ay maanta leedahay go'aan u gaara, islamarkaana aanu jirin amar toosa oo uu siin karo oo ay si shuruud la'aana u fulinayaan. Waxa uu sheegay in xubnahaasi ay qabaan walaacyo la xidhiidha mustaqbalkooda, amnigooda iyo sida loola dhaqmi doono haddii ay hubka dhigaan. Arrintan ayaa dhalisay khilaaf cusub oo u dhexeeya Suldaan Wabar iyo xukuumadda, maadaama dhinaca xukuumaddu uu rumaysan yahay in suldaanku weli saameyn muuqata ku leeyahay kooxahaasi, islamarkaana uu awood u leeyahay inuu ku qanciyo inay soo xoroodaan haddii uu dhab ahaan doonayo. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha amniga ee Somaliland ayaa sida la sheegay ku doodaya in heshiisyada noocan oo kale ahi ay qiimo yeelanayaan marka dhammaan qodobadooda la fuliyo, gaar ahaan kuwa la xidhiidha hubka dhigista iyo soo afjaridda dhaqdhaqaaqyada hubaysan. Waxay rumaysan yihiin in dib u dhaca ku yimid soo xaraynta kooxdan uu dhaawacayo kalsoonidii lagu qabay heshiiska. Dhanka kale, dadka sida dhow ula socda xaaladda gobolka Awdal ayaa qaba in arrintu aysan ku koobnayn oo keliya amar diidda, balse ay jirto kalsooni darro ay qabaan qaar ka mid a xubnaha jabhaddii hore, waxaana la sheegay inay doonayaan damaanad qaadyo dheeraada oo ku saabsan badqabkooda, xorriyaddooda iyo kaalinta ay bulshada ku yeelan doonaan marka ay hubka dhigaan. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa aaminsan in heshiisyada dib u heshiisiintu aysan guulaysan karin haddii aan la dhisin kalsooni labada dhinaca, waxaanay sheegayaan in kooxda weli buuraha ama deegaanada fog ku sugan ay ka cabsi qabaan in marka ay soo baxaan ay la kulmaan tallaabooyin sharci ama amni oo aan hore loogu heshiin. Dhinaca kale, waxaa jira falanqeeyaal siyaasadeed oo qaba in Suldaan Wabar uu isku dayayo inuu ilaashado saameyntiisa siyaasadeed iyo tan dhaqan. Waxay sheegayaan in haddii uu si deg dega u kala diro dhammaan kooxihii taageersanaa, ay hoos u dhici karta awooddiisa wadaxaajood iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada deegaanka. Falanqeeyaal.
Ayaa tilmaamaya in hogaamiyaasha dhaqanka gala ee heshiisyada noocan oo kale ah ay mararka qaarkood wajahaan xaalad adag oo u dhaxaysa fulinta heshiiska iyo ilaalinta taageerayaashooda. Waxay isku dayaan inay si tartiib tartiiba u maareeyaan xaaladda halkii ay mar ku soo afjari lahaayeen. Wararka ayaa sidoo kale xusaya in kulamo kala duwan ay dhex mareen wakiilo ka socday xukuumadda Somaliland iyo xubno ku dhow Suldaan Wabar, kuwaasi oo lagu doonaya in xal loogu helo caqabadda taagan. Hase yeeshee, ilaa hadda lama hayo xog sugan oo muujinaysa in horumar la taaban karo laga gaadhay arrinta. Xukuumadda Somaliland ayaa hore u muujisay inay muhiimad weyn siinaysa xasiloonida gobolka Awdal, maadaama gobolku leeyahay muhiimad siyaasadeed iyo mid amni, waxaanay doonaysaa inaanay jirin kooxo hubaysan oo ka baxsan nidaamka rasmiga. Dhanka Suldaan Wabar, dadka ku dhow waxay sheegayaan inuu weli taageersan yahay heshiiska uu la galay Somaliland, balse uu ku adkaysanayo in xal kasta lagu gaadho wadahadal iyo isqancin halkii la adeegsan lahaa cadaadis ama awood ciidan. Khilaafkan cusub ayaa dib u soo celiyey doodihii ku saabsanaa sida loo hirgelin karo heshiisyada nabadeed ee dhexmara xukuumadda iyo kooxaha hubaysan. Khubarada amniga ayaana sheegaya in heshiis kastoo noocan ahi u baahan yahay dulqaad, wadahadal joogta iyo fulin isku dheelitiran oo dhinacyadu ku wada qanacsan yihiin. Haatanna Waqooyi Bari. Wararka laga helaya maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana magaalada Laascanood, ayaa sheegaya in baarlamaanka maamulkaasi uu wado qorshe la xidhiidha ka qaadista xasaanadda xildhibaan Kilwe Aadan, kadib markii ay soo baxeen warar iyo tuunno sheegaya inuu qorsheynayo inuu ku biiro dhinaca Puntland. Inkastoo aanu jirin war rasmi ah oo xildhibaanku kaga hadlaya arrintaasi, haddana ila siyaasadeed ayaa sheegaya in doodo xoogan ay ka taagan tahay gudaha golaha wakiilada, iyadoo qaar ka mid a mudanayaashu ay rumaysan yihiin in xildhibaanku uu xidhiidha la sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay xilli maamulka Waqooyi Bari uu wajahaya caqabado siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo isa soo taraya. Sida ay sheegayaan xogaha la helayana, xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi ayaa la daaladhacaya duruufo dhaqaale oo culus, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay awoodooda ay ku sii wadan karaan shaqadooda siyaasadeed. Waxaana jira in xaaladan dhaqaale ay sabab u noqoteen qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulku ay dib u eegaan mowqifyadooda siyaasadeed, iyagoo raadinaya meele ay ka heli karaan taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Xildhibaan Kilwe Aadan ayaa noqday magacii ugu dambeeyey ee lala xidhiidhinayo isbeddel dhinaca siyaasadda. Inkastoo uusan si cad u shaacin mowqifkiisa, haddana wararka isa soo taraya ayaa sheegaya in baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari uu doonayo inuu tallaabo sharci ah ka qaada haddii ay xaqiiqo noqdaan eedeymaha la xidhiidha inuu doonayo inuu u wareega dhinaca Puntland. Haddii xasaanadda laga qaada xildhibaanka, waxay noqon doontaa tallaabo kale oo muujinaysa heerka uu gaadhsiisan yahay khilaafka siyaasadeed ee maamulkaasi ka dhex jira. Sida caadigaana, xasaanad ka qaadista mudane baarlamaan ayaa u baahan dood iyo codbixin ay sameeyaan xubnaha golaha, waxaana tallaabadaasi inta badan lagu saleeyaa xeerarka u degsan baarlamaanka. Dhacdadan ayaa dib u soo xasuusisay kiiskii xildhibaan Fahiime Yuusuf Quuje oo ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, balse markii dambe u wareegtay Somaliland iyadoo tagtay magaalada Hargeysa. Markay tallaabadaas qaaday ayay baarlamaanka Waqooyi Bari ka doodeen xaaladeeda. Ugu dambayntiina waxay cod u qaadeen in laga qaada xasaanadii iyo xubinnimadii golaha. Kiiska Fahiime ayaa markaas noqday dhacdo si weyn looga hadalhayay deegaanada Waqooyi Bari iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, maadaamay ahayd markii ugu horreysay ay xildhibaan si cad uga baxo maamulka una wareego dhinac kale, taasoo dhalisay dood ku saabsan sida loo ilaalin kara midnimada iyo hay-adaha maamulka. Hadda waxaa muuqata in maamulku wajahayo xaalad la mida, iyadoo warar ku saabsan Kilwe Aadan ay sii kordhinayaan walaaca laga qaba in xubno kale ay qaadaan jidkii ay horay u martay Fahiima. Dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaana aaminsan in haddii ay sii socdaan duruufaha dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee maamulka haysta, ay suurtagal tahay inay dhacaan isbeddello kale oo saameeya qaabdhismeedka baarlamaanka. Mid ka mid a arrimaha ugu waaweyn ee la hadal hayo ayaa ah xaaladda dhaqaale ee maamulka Waqooyi Bari. Ilo kala duwan ayaana sheegaya in maamulku wajahayo miisaanad yari baahsan, taasoo saameyn ku yeelatay howl maalmeedka hay-adaha dowladda iyo sidoo kale gunooyinka iyo mushaaraadka xubnaha baarlamaanka iyo shaqaalaha kale. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa lagu eedeeyey inaysan maamulka Waqooyi Bari u fasixin miisaaniyaddii la filayay inuu maamulkaasi helo. Mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin taageersan maamulka ayaana ku doodayeen maamulku uu mudan yahay inuu helo dhaqaalaha loogu talagalay si uu usii wato howlaha maamulka iyo adeegyada bulshada. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ayaan si rasmi uga hadlin eedeymahaasi. Haddii maamulku uu sii waayo taageerada dhaqaale uu filayay, waxaa laga cabsi qabaabaa la yidhi inay sii adkaato xaaladda hay-adaha maamulka, islamarkaana yaraato awoodda uu maamulku ugu adeegi kara shacabka ku nool deegaanada uu ka taliyo. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa muddooyinkii dambe waday dadaalla uu ku xoojinayo saameyntiisa siyaasadeed ee deegaanada Waqooyi Bari. Siyaasiyiin badan ayaa aaminsan in Puntland ay isku dayeysay inay soo jiidato shakhsiyaad iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, iyadoo adeegsanaysa xidhiidh siyaasadeed iyo dhaqaale. Ugu dambayntiina, wararka ka imanaya magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya inay soo baxeen diidmooyin la xidhiidha booqasho oo magaaladaasi ku tegi lahaa musharaxa madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan Shuluq. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in qayb ka mid a waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan Cadaade ay muujiyeen inay ka Kasoo horjeedaan socdaalkaasi, iyagoo ku doodaya in xilligan aanay habboonayn in musharax uu yimaado magaalada, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ay aada u kacsan tahay. Cadaado ayaa leh miisaan siyaasadeed oo gaar ah, maadaama ay tahay deegaanka uu asal ahaan ka soo jeeda madaxweynaha Galmudug ee xilka haya, Axmed Qoorqoor. Taageerayaal badan oo madaxweynaha ah ayaa rumaysan in isbedelada siyaasadeed ee toddobaadyadii u dambeeyey ay si toosa ula xidhiidhaan cadaadis siyaasadeed oo uga yimid dhinacyo kala duwan, gaar ahaana dowladda federaalka. Aragtidan ayaa sii xoogaysatay kadib markii madaxweyne Qoorqoor uu si cad u shaaciyey inuusan mar dambe u tartami doonin xilka madaxweynaha Galmudug, inkasta oo muddo ka hor la filayay inuu isu soo sharixi doono muddo xileed kale. Dadka aaminsan aragtidan ayaa sheegaya in Liibaan Shuluq uu yahay musharax ay Villa Soomaaliya si weyn u garab taagan tahay, islamarkaana taageeradaasi ay sababtay in tartanka doorashada uu yeesho jihayn cusub, sida ay qabaan dadkaasina. Go'aanka madaxweyne Qoorqoor ee ka hadhista tartanka ayaa yimid kadib wadatashiye iyo cadaadis siyaasadeed oo la xidhiidhay qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan hogaanka cusub ee Galmudug. Si kastaba, dowladda federaalka iyo xafiiska madaxweyne Qoorqoor midkoodna si rasmi ah ugama hadlin eedeymahaasi, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu bogaadiyey go'aanka Qoorqoor ee tartanka uu kaga hadhay. Magaalada Cadaado ayaa muddo dheer ahayd xarun muhiim u ah siyaasadda Galmudug. Inkastoo xarunta rasmiga ah ee maamulku ay hadda tahay Dhuusamareeb, haddana Cadaado ayaa leh saameyn xoogan oo dhinaca siyaasadda iyo bulshada. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda gobolka Galgaduud iyo deegaanada kale ee Galmudug ayaa aaminsan inaan la iska indhatiri karin mowqifka ay bulshada Cadaado ka qaadato arrimaha doorashooyinka, maadaama ay ka mid tahay meelaha ay ka soo baxaan hogaamiyeyaal iyo siyaasiyiin saameyn ku leh maamulka. Dhanka kale, Liibaan Shuluq ayaa maalmihii u dambeeyey safarra ku marayay deegaano kala duwan oo ka tirsan Galmudug. Socdaalladan ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin ololihiisa siyaasadeed ee uu ku doonayo inuu ku kasbado taageerada bulshada iyo odayaasha dhaqanka. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya inuu booqday deegaano dhowra, isagoo kulamo la yeeshay waxgarad, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada. Kulamadaasi ayaa diiradda lagu saaray mustaqbalka Galmudug, amniga iyo dib u heshiisiinta iyo horumarinta adeegyada bulshada, sida ay sheegayaan xubno ku dhow ololihiisa. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado ayaa qaba in Liibaan Shuluq Axmed Qoorqoor oo uga xaq lahaa xukunka loo loogay, islamarkaana uusan mudnayn inay Cadaado ku soo dhoweeyaan. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.